Iyo abuu reer Somaliland waa la aqoonsaday. Dowlad aan jeclahay ma ahan, laakiin maxaa la dhihi jiray, muhiimadda idinka dantiina waaye. Intaasoo sanaa go-aankiina ku adkeysateen. Anigoo hanka eene ila baa been been ilaaha xaaraantimeeye. Waan jeclahay waxaa idinka jeceshihiin, sababtoo ah 30 iyo dhowr sano, 35 sanaa geedka ku dhigteen, ilaa hadda ku dhigantiin. Dad soo noqonaya matiine, dhabarka idinka dharbaaxay. Guuleysta insha Allah. Waxaa rajeynaa maalin maalmaha kamid ah inaad ka dhaweysiin go-aankiina. Maxaa la dhihi jiraa dhaadeen, waa usoo dhiig baxnay, dad baa noogu soo yacni go-aankiina ka sheekaysiin, ma fahanteen? Jabuutiba waa dowlad, inaad dowlad noqotiinna wax hadda dhibaato ay ku jirto ma arkin aniga. Haddii maxaa la dhihi jira, dadkiina madaxweyneha u tihiin, dadkiina dhaqatiin, dadkiina yacni wanaagsatiin, yacni reer Somaliland aad tihiin, waa dad gooni isku taag sameeyaa tihiin, ma fahanteen? Marka hadda ismaba fahmaynay haddii alasku soo dara la dhehee, goonigiin inaa u baxdiinaa jeclaan lahaa ani. Soomaaliyana sidaas ayadana ee nolosheedii iyo dowladeeda ay ku wadato, idinkana dad calan sameystaa tihiine, noloshiina idinkana saas aa ku wadatiin insha Allah. Dowladan xun aan jecleen aniga waa necbanahaye, yacni aqoonsigeenii aqoonsata dowladaha waaweynka caalamka dhanna waxaa rajeynayna inay soo aqoonsato. Guuleysta reer Somaliland.